Khatarta ummadda Soomaaliyeed ma Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa mise khataro kalaa jira? Khatar ka badan baa jirta. Nimankaas xukunka inoo haya xilligii Alla ugu talagalay ka tegi doonaan. Amnina wuu muuqdaa iyo waxqabad wanaagsan, laakiin maanta waxaa Soomaali khatar ku ah qof kasta oo magacuu dooni ha sheegto, siyaasi ha sheegto, ganacsade ha sheegto, maxaan ku idhahdaaye, noocuu dooni ha noqdo, shacabka kale oo caadigaa ha noqdaan, mid kasta iyo qof kasta oo qori bilaa sharciya haystaa ummadda Soomaaliyeed khatar buu ku yahay. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin waxaa ka soo dheefteen qoriga midhihiisi waa la gurtay, wixii la dhadhamiyo waxaa la rabaa hadday xun yihiin in laga tago. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay, haysashada qoriga bilaa sharci darradii idinku dhibaato idinku yahay. Maalmo hore waxaanu ka dignay in nabadda la ilaashado. Maalin dhaweed khatar baa dhacday, khatar aada u weyn oo aanu hore uga dignay, Ilaahayna inoo yasiray baa dhacday. Waayo wadnihii ummadda Soomaaliyeed, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, sharaftii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ee ka dhexaysay bay xabadi ka bilaabatay. Xabadi markay bilaabato, maanta Soomaalidu waxay leedahay cadowyo fara badan. Hadday dabayli kacdo, cadowgaagu dabayshaasuu kuu dhexgelayaa, ka siyaasigaa iyo ka ganacsadaha iyo ka shacabka caadigaho. Waxaad ogaataan maalintaad fidno bilowdaan waa la idiin soo dhexgelayaa. Cadow fara badan oo gudaha iyo dibaddaa jira, si aan la idinku soo dhexgelin. Arrintaas intii dhacday way dhacday, ha laga digtoonaado. Waxaan la hadlayaa walaalaha iyaga mucaaradka, way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Hadday intaas nagaga joogsatay waan ugu mahad celinaynaa. Ilahay baa mahadale subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay siyaasiyiin baad tihiin, aqoonna waad leedihiin. Anugu rag badan baan idinka aqaanaa. Cambaign maslaxa ku jirta sameeya, cambaign xabadeed yaa u noqonina. Magac baa la baxdeen, waxaa la yidhaha magacaas Badbaado Qaran baad Soomaalida u sheegteen. Intaad meel fadhiisato inaad magac la baxdo way fududahay, laakiin magaca ilaalintiisaa dhib ah. Haddaad magac wanaagsan la baxdo oo aad ficil xun samayso, maxay keenaysaa? Ficilkaasaa magac u bixinaya, kaad adigu la baxday maaha. Kaad adigu la baxday magacii samatan bixinta eed la baxdeen waxaa bedelaya haddaad ficil xun samaysaan. Samata bixin maxaa macnaha Soomaaliga loo yaqaanaa? Haddee meel balaaya ka dhici rabto qof ilaalin raba, laakiin haddaad adigu balaayadii gacanta ku bilowdo, magacii waxba ku tari maayo. Taas walaalahan waxaan leenahay yaanay dhicin. Magaca samata bixinta eed la baxdeen garaafihii horeed gaadheenna ka hagaajiyo ummadda Soomaaliyeed apology siiya. Maskaxdii iyo wadnihii ummadda Soomaaliyeed bay xabadi ka dhacday. Taa intaasaan ku dhaafaya. Midda kale waxaan leeyahay dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed, horta qof kasta oo saxaafad ka hadlaya, siyaasiyiinta iyo culimada iyo ganacsatada iyo sida annaga oo kale oo dhaqanka ah, ha laga fiirsado xilliyada. Waxaa jira xilliyada uu xiskaagu kacsan yahay oo ama aada faraxsan tahay ama aada naxsan tahay inaad iska ilaaliso saxaafadda. Maxaa yeeley wax badan baan aragnay, waxaasi rikoord bay kuu gelayaan, way kuu yaalliin, labadaadii war baa laysa soo dhigayaa. Weliba culimada waxaan leeyahay, culimay qabiilna ka reebanaada, siyaasadna ka reebanaada, oo alculamaau warathatu lambiyaa, ambiyada waxaad wadaan dhaxalkoodii, yaan la degdegin. Yaa gar aadan ogeyn meel cidlaha oo waddan kale adoo jooga ha qaadin, waddanka gudihiisa adoo jooga gar aadan ogeyn ha qaadin. Ha laga fiirsado. Wacyigelin guud iyo sidii diinta Islaamka lagu yaqaanay yaanu culimada ka rabnaa inay nagu hagto oo ay madaxdii Islaamka noogu noqoto. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maadaama aan sheegnay inaanu nahay annaga tabliiq nabadeed, waxaan doonaynaa qof kastoo meel kasta oo joogto nabadda ilaasho. Nabaddaas aday wax ku taraysaa.
Nabaddaasi ilmahaaga iyo adiga iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga wax u taraysa. Walaalaha maamul goboleedada, midnimay Soomaalidu wax ku goysaa. Haddaad gobol fadhiisato oo tiraa iisoo maraa malagii galaa, dhaxal xun baad uga tagaysaa ilmahaaga. Waa in waddanka loo dulqaataa, waa in la wada hadlaa, waa in la wada fadhiistaa, waa in damacaaga la xakameeyaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaanu baryaynaa insha Allahu tacaala madaxda meelay joogtaba inuu noo barakeeyo. Soomaalidu inta badan waxaa la yidhaha madaxda way habaartaa, laakiin haddaad habaarto habaarkii oo kula jooga waxaa ka fiican inaad u ducayso. Ilaahu soo hanuuni, Ilaahu hagaaji, Ilaahu waxa fiican waafaji ayaa laga rabaa. Haddaad laakiin habaarto ood balaayo Alla ku subaxdiiba tidhaahdo, dee balaayadii aad ku habaartin buu kula dhex joogayaa. Taan aan iska ilaalino. Waa mahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajaynaa. Qoladii soo noo suurto gelisay beesha Maxamuud Hiraab oo afhayeenka iyo guddoomiyaha ay ka mid yihiin oo noo suurtogeliyey fadhigan sharafta leh inaanu isugu nimaadno, jazaaka Allahu khayran. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Annaga hadda laga bilaabo waxaan nahay tabliiq nabadeed. Meel kasta oo aanu nabadda u marnana waxaan doonaynaa inaan marno. Kelmad kasta oo caqliga iyaguna tuso oo nabadda aanu ugu heelinaynana waxaan doonaynaa inaan dhahno. Wixii qaldan iyo wixii si qaldan u turjumanayana ayagay u taallaa. Waad mahadsantihiin.
Dhanka kale, Soomaali warkeedu maanta wuu kooban yahay. Balaayo hadday wax keeni waad ka soo dharagteen. Waxaan u malayn inta dhimatay ay xabadi dishay iyo inta nool baana garanaynin mid ka badanba. Raggii laayay ee waxaa balaayaa dhigan iyagana in yar baa ka nool. Ninkii arkay nin intuu dad dhameeyey kursi ku fadhiyo meel balaayuu fadhiistay, ninkaas ku fadhiistay dhiigga ku fadhiistay kursigiisii, adna kaa ku fadhiista hays odhanine, Ilaahu hebel kursigii uu ku fadhiistay uu dhiigga ku helay iga nabadgeli dhaha. Waa qolyahan mucaaradka ah. Hadday xoog wax ku doonaan xumay tegi, xumana khayr ma leh. Kursi aada dhiig ku qabsatay waa ayaan darro akhriya adduunba kula socota weeyaan. Silmi waxa lagu doono, hubka ha la dhigo, hubka ha la dhigo, dhulka ha la yska dhigo. Kiis kasta oo aada gashay Ilaahay wuxuu kuu diray erge garbaha kaa saaran oo wax hadalahoo dhaafayaa jirin oo wax kaa qori. In la dhimanna waa waxaan shaki ku jirin. Iilka kolkii lagu dhigana isku si unbaa laydin kanfi, adiyo wadaadkii kale lacagta badnaa oo kale si baa laydin iyo madaxweynihiiba maro yaroo cad baa laydin gelin, qabri yar baa laydin dhex dhigi, nin walba camalkiisi buu halkaa ugu tegi. Waa la waaweynaaday, nin walba camalkaaga hagaajisaan lena hagaajiso. Nolosha adduunku waaba safarba, waa guriganood caawa u hoyatay ood hubto inaad ka bixi, kaad habeen dambe tegin aadan dib uga soo noqonaynin, waaba intaaba. Warku waa intaas, halkaas ku kooban yahay. Wacdi oo dhan halkaasuu ku jira. Ha la joojiyo dil in wax lagu doono, ha la joojiyo. Ilaahay kaa wax ku doono dil iimaankaa ku soo celiyo. Waa iimaan la-aan dilku, iimaan la-aan weeye. Adoon iimaan la-aan waxbaba dili maysid, oon iimaanka lagaa qaadin waxba dili maysid. Haddaad iimaan qabto waad nabadgelinba ummadda Ilaahay uu Ilaahay ku yidhi ii nabadgeli, waad u nabadgelin. Lan Ilahay wuxuu yidhi soo maaha, hal qof qofkii dila, hal qof oo muslim ah, fakaanamaa qatala naasa jamiican. Ninkii nooleeya ee nabadgeliyeyna axya naasa jamiican. Waa in diinta lagu qanco horta. Kutubahan agaheena daadsan ee lagu dhaqmaynin hoos ha loo dayo, hoos hoos ha loo dayo. Dadka qaar laga cabsano haddii la hadal qaado dee laleeyahay waxbay dilayaan baa jiray. War bal diintan la sheeganayo hoos ha loo dayo. Sidan ma aha, sidan ma aha. Waa diini, waa ti dadka isu soo dhaweysa, adigaad khayr lagaa dareemo, ruux waliba ku jeclaado, soo dhoweyn aada la timaado. Kolka layna leeyahay isa salaama, waddooyinka isku salaama oo salaanta badiya layna leeyahay, aada isjeclaateen weeye. Sheekhan muqaad ku soo baxday, assalaamu calaykum. Anigu waan jeclaa, wadaad baa odhan jiray kol alaliyaala markaanu isa salaamayno kaxdu hadda yaallaayo waa nin sii dhimanaya, nabigu ku sali jiray, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Waan xusuusanaya wadaadkii, waan jeclahay, ahlu janna inuu yahay baa qalbigayga gashay.
War dadow, dadow, Ilaahay ina abuuray wuxuu inoo abuurtay waan ku dhex jiraa. Camal aan la nimaadno khayr ah oo waddadii khayrka intaan ku dhacno jannada saa aha lagu tago, la iska tegi maayo. Waynu salaad badannahay Soomaalidu, laakiin salaadda maxaa la yidhi? Salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Salaad taataas ah intaad qoriga qaadato inaad dadka banaanka kulayso salaadana tukato way badan tahay. Salaadaadii inayna jirin baa taasoo caddaynaysaa. Wax lagaa aqbalay ma jiro. Hogaasaa yeelayso balaayaa tahay. Allah ina qaboojiyo. Nabadda maanta jirta aanu soo noqdee, nabad la-aani waa nolol la-aan, nabad la-aani waa nolol la-aan, nabad la-aani waa akhara la-aan. Meel wax ka taray layna yidhi baa jirtay, meeshaa ha loo jeedsado oo layna amray oo jihaad baaba layna yidhi gala oo shanta diin islaamka ka mid yahaybe, soo maaha? Meeshii laga yahay laga gala ma aha dadka odlayso ehelkaaga ma aha, waddankood fasaadiso ma aha. Dadka qabiilka ku taageeraya ninka xoogga wax ku doonaya qoriga la ordayo waa iskaga hadh. Meeshuu kugu eryayaa wallaahi waa cadaabkiiya ka hadh. Meesha uu ku geynayaa waa magac xume ee ka hadh. Dhaxal xun buu ku dhaxalsiin. Ma liibaana lagu liibaanay soo lama odhan jirin waagii dhalinyaradan baabuurka xagga dambuu ka saaran yahay, kagababa xabad baa mari. Wuxuu ku dhintay hadduunan garanaynin wuxuu tagaay waa naar wey. Dad buu leeyahay adlaysid Ilaahay abuurtay. War hallaynina. 15 jir waa qaangaadh, waxbuu kala garan, tamiis buu leeyahay. Wixii u biya waa lagala xisaabtamay. Hadda waa sida fiicanina waa in akhriya adduunba wax la isaga sheego. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa walaalnimadii Soomaaliyeed, walaalnimadii Islaam. Inama almu'minuuna ikhwa. Nin walba qalbigaaga ku jirto, ninkay qalbigiisa ka baxdo balaayaa qalbigiisa gashay, waa qof dhintay weeye. Derbiyada magaaladan Muqdisho waa ogtihiin, derbi aan meyd ku aastanayn wuu yaryahay. Kuwa ku farxaya kolkay Muqdisho wax ka dhacaan, iyaguna Ilaah waxaa u khayroon iyagoo yidhaah: "Ilaahay ow ummaddaa nabadgeliya u keen." Meeshii wax ka dhacaan in loo kaco oo muxuu aha la heshiisiiyo, ood maal ku heshiisiiso, ood afkaaga ku heshiisiiso, oo diinta Islaamka u sheegto, ood u ambabaxdo. Ilaahay baa ina faray, Ilaahay baa ina faray oo yihi: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah." Hadda qolada haddii la kari waayo, ninkii la kari waayaan u aragnaa inuu khalad ku socdo, sharcigu wuxuu ina farayaa in isaga abaaro oon la diriro, inan afkan ka hadallo kolkay yar qarxadana gabato. Sharcigu inama amarin, inama amrinba. Waa in la yidhahdo waayar joog. Kolkii haddii la kari waayo uu og yahay in lala wada diriri, saasaa fiicnaan lahayd. Ilaahayna uu ina faray. Ilaahay khayrka inagu duwo, Ilaahay khayrka inagu duwo, Ilaahay khayrka inagu duwo. Soomaalidu waa jees, waa reer yar. Meeshay dooni, ama Kenya ha degto, ama Soomaaliya ha degto, Etoobiya ha degto, ama Soomaalidan xorta ah ha degto. Waa sidii uu u sheegay, muxuu ahaa, Ogaasoley uu sheegay, waa dad meel keliya ka yimid, meel qura weye. Oo sida Ilaahay shaydaanka ina saaran Allah inaga reebe, Ilaahu naga reeb. Shaydaan baa Soomaali saarane. Barwaaqaan haysanaa, dhulkan ku noolahay baan cimiladiisu caadi ma aha. Dhulalka dibadaha ninkii u baxay baa garanaya, noloshiisu caadi ma aha. Ilaahay dhulkeena sidii uu hayna baro, hayna tuso. Qoladan hadda xukuumadda haysa bal malaha Soomaalidu batroolkaba ma taqaane. Batrool baa la qoriyo markabka waynu wada arkaynay, waybaynu iska qaboobiya. Dadka maxaynu u layn? Waxaa la isku dilay waa gaaja. Haddala socda kanjeebashu u buuxdaa, uu imaan layahay. Wuxuu isleeyahay aada badsatid. Waa raggii kursiga iibsan jiray, waa baarlamaanka kursiga iibsada baday. Baarlamaan maaha, baarlamaanka waa in dadka laga soo doorto, laakiin nin kursigan iibsaday wuxuu u iibsaday lacag ka hel, uma una iibsanin waddanka u dhaq. Laakiin wuu tooba keeni karaa isagoo kursigii fadhiya, yuu tooba keeni karaa say Soomaali ku wada dhaqmi lahayd iyo siduu dadku dad ku noqon lahaa yuu ka shaqayn karaa. Ma aha inaad lacag intaad ku timid, lacag kol haddaad ku timid xaaraan maaha. Inaad tooba keentaa way bannaan tahay oo dadka u shaqayso.
Baarlamaankuna sidaa ha u shaqeeyaan leenahay oo xaqa Allah ha waafajiye. Ilaahay wax khayr qaba ha ina siiyo, kuwa khayr qabana Allah u dhiibo. Ninkan adaada leedihin waa musharax, hadduu waddanka khayr u leeyahay Allah ha siiyo, hadduunan khayr u lahayna Allah inaga qabto. Warku waa intaas, gebigiisuba wuxuu ku kooban yahay hadduu waddanka khayr u leeyahay Allah ha siiyo, hadduuna khayr inan lahayna Allah inaga qabto. Kii khayr qaba oon Ilaahu hogaankanaga wax khayr qaba u dhiib, Ilaahu hogaankanaga wax khayr qaba Ilaahu adaa garanaya u dhiib. Sidaasaan aan hadalkayga kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxyaalihii dhacayana runtii dowladdu iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf badan ayay maaragtay u wajaheen. Ilaahayna waa ku guuleeyay guushaasna, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa meel walban joogno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu guushaas iyo nabaddaas uu noo adkeeyo. Shicbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibad, waxaa la rabaa dowladda garbeeda in la istaago, nabadgelyada laga shaqeeyo. Dadku waxa weeye baryahan hebel baa hub laga qaadaya, wax noocaas baa badatay. Waxaa fiican hubka inaad iska wareejiso si sharaf leh, adoo xor ah, aday dowladda iyo hay'adihii amniga aysan ku soo doonan. Dee waxaani waxa weye dhibaato waa qori, waxaa loogu talagalay in cadow la iskaga difaaco. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ciil walaalkaa camankuu galaa, cadowgaagana qori afkiisuu galaa. Haddee dadku Soomaaliyeedba waa wax 40 ka yar isku abtirsada, waa wiil iyo abtigiis iyo maaragtay seedigiis iyo xidid iyo xigaalo. Markaa shicbiga Soomaaliyeed oo aniga suldaanka u ahay, khaasatan gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyadaba, nin walba waxaad hub hayso hay'adaha amniga ee ku dhow iskaga wareeji, halkaasna sharaf iyo karaamo ayaad ka qaadaysaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan dunida dacaladeeda ku noolna, runtii wariyaasha dal iyo dibad ku nool, waxaa la rabaa nabaddaas in la xoojiyo oo la garab istaago. Nabad ayaa naas la nuga leh. Waxaan rabaa inaan ayadana hal iyo laba ka idhaahdo nimanka musharaxiinta ah ee runtii walaalahay ah ee aan suldaanka u ahay. Waa inaad ogaataan waddankan amnigiisa, horumarkiisa in lagu badbaadi karo midnimo. Dee wixii jiidashahay saanay la tahay, saanay la tahay, cid walbay u furantaha, laakiin waddanku ma qaybsamo. Waa in laga badbaadiyaa cadowga gudaha iyo kan dibadda. Ayaguna taas baan farayaa, runtii inay qaadan doonaana waan rajeynaya. Waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira niman aqoon-yahan ah oo runtii aada wax u bartay waddankana dhowr iyo 20 sano warshado waaweyn iyo mashaariic keenay, u bareeray inay maaragtay naftooda iyo maaragtay maalkooda ay ku dhisaan dalka Soomaaliya, ee horumarna ka gaaray, oo la yidhaha Isbedel Doon. Raggaas waa badan yihiin, laakiin afka markaan ku dhufto, Injineer Cabdirasaaq Ciise Abtidoon waa musharax madaxweyne, wuxuuna rabaa kursigaas inuu tago isagoon madaxweynihiisa caayin, isagoon u gafin, isagoon qalalaaso samayn, isagoo mudaaharaad samayn, isagoo maaragtay bulshadii kicin. Wuxuu rabaa inuu arrintaasi ku guulaysto oo shicibkiisa la hadlo oo dadkiisa xodxoto oo waddankan doorasho qof iyo cod buu aadaya, doorasho qof iyo cod inuu halkaas ku qaado ayuu rabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waana nin dee 21 sano kusoo guuleystay warshadii Coca Cola iyo kambaniyo badan, 49 milyan oo Soomaaliya faa'iido badan uga soo saarayna iska wareejiyey isagoo ceebka salina. Maantana raba waddankan isbeddel wanaagsan, horumar, barwaaqa iyo Soomaali cagaaran inuu gaarsiiyo. Waxaan rabnaa musharaxaas, weli muusan shaacin musharaxnimadiisa, laakiin xodxodasho iyo howlihiisa ku jiraa gaarka ah. Waxayna tegi doontaa gogasha weyn oo runtii madaxweynaha madaxweynenimadiisa uu ku shaacin doono. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, anoo suldaankii Soomaaliya waxaan ka codsanayaa musharaxaas Injineer Cabdirasaaq Ciise Abtidoon in loo duceeyo, la garab istaago, codkana la siiyo. Warkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nimanka mucaaradkaana ha soo dhaweeyeen, gogol ha u dhigeen, ha la wada hadlo. Haddii la wada hadlo waa la heshiinaa, haddii la wada hadlo waa la heshiinaa. Waxaa waaye nin walbana kursigan Ilaahay ciddii uu u qoray siinaya.
Cidaan u qoran Ilaahay u qoran heli maydo. Marka iyagana waxaan leenahay sidii wanaagga ahayd iyo maaragtay sidii aan wax ku wada xallisan jirnay iyo fadhi iyo miis korkiis aan wax ku xallisano. Walaalaha noo yimid oo martidaana waxaan leenahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin. Hadda waxa waaye dhaqanka Maxamuud Hiraabna wuxuu mar walba diyaar in leeyahay inuu idin soo dhaweeyo, inuu garabkiina istaago, inuu maaragtay culayska aad haydiin oo inla qaado, inuu tabliiq inla noqdo, inuu inla tabliiq gareeyo nabadda tabliiq aad ku raadinaysaan ood Soomaali geesba gees aad uga baxaysaan, ood ama NFD u aadaysaan ama kilinka u aadaysaan ama aad ilaa Jabuuti u soconaysaan. Maxamuud Hiraab waa in ka mid, waa walaalihiin. Sida uu idiin soo dhaweeya sheegteen ayuu rabaa inaad u soo dhaweysaan, waan idin garab taagan yahay. Waxaan rabnaa hadalka inaan sii badan ma rabno. Gogoshaanuna midaan kaliya ma noqon doonto, insha Allah waa isla joognaa haddii Ilaah yiraahdo. Goolo ka fiican iyo kuwa ka badan iyo kuwa qiimo badan inaan isugu nimaadnona waan rajaynaynaa. Aad iyo aadan kugu mahad celinaa, mar kalena idin mahad celinaa. Waa mahadsantihiin. Waddankana Allah noo hagaajiyo, ducadiinana Allah noo aqbalo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.